Qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey fadhiga ay u dhammaayeen labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa aanu su'aala ka weydiinay sida ay u arkaan khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu ka horjeediyey fadhi ay labadaasi gole u dhammaayeen. Mudanayaasha oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan khudbaddaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dhinacayga taagan. Xildhibaan, khudbad sanadeedii dastuuriga ahayd ee koowaad ee madaxweynaha Somaliland uu jeediyey saaka fadhiga ay u dhan yihiin labada gole, sidaad u aragtaa ka xildhibaan ahaan adigu?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta khudbaddani waa mid dastuuri ah oo uu ku khasban yahay ama waajib ku ah madaxweyne kasta sanad kasta marka uu bilowdo. Khudbaddan madaxweynuhu waa cusbaa oo madaxweynuhu waa sanadkiisii koowaad hadduu xilka qabtay, haddana khudbaddiisa waxba kagama tegin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay naftaydu aad iyo aad u soo dhoweysay waxaa ka mid ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo tayeynta waxbarashada. Musuqmaasuqa marka lala dagaalamayo, laba waxyaabood baa Somaliland musuqmaasuqa ugu weyn ku dhacaa. Mid waxa weeyaan waa maalka. Waxa weeyaan maalka dee la xadayaa dhaawac buu u yahay oo dhaawac buu ku yahay dee danta ummadda. Arrinta kale ee la musuqmaasuqa ee musuqmaasuqa ugu weyn ka dhacana waxa weeyaan wakhtiga.
Oo wax laga sugayey oo ummadda danta u ahaa oo halbowlaha u ahaa oo dhan buu ka hadlay. Hadday tahay sicir barar, hadday tahay biyaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay shaqaala'aanta, hadday tahay caafimaadkii waxbarashada, hadday tahay amniga, dhinac walba waa khudbad taabanaysay. 100% waxaan u arkaa inay ahayd tii munaasibka ku ahayd. Dhinaca kale xagga doorashooyinkana wuu ka hadlay madaxweynuhu. De waa nala garnaqsaday wuu nala garnaqsaday madaxweynuhu, waanuna aqbalnay. Xeerarka dadkay ku xidhan tahay sida loo diyaariyo. Wax kale xeerka golaha wakiiladu kuma xidhnay, waa saami qaybsiga. Saami qaybsi haddii laga heshiiyo xeerka inta kale waa iska diyaarba, wax lagu raagaya maaha.
Arrinta musuq maasuquu soo hadal qaaday, rajaynta leeg baa laga qabi karaa in lagaga dhabeeyo in gebi ahaanba laga takhaluso musuq maasuqa?
Horta runtii waxa weeye arrintan musuq maasuqa waa iyo cadaalad darrada iyo laaluushka dadka bulshadu way qabatintay. Waxa haddii la qabatimo hore looma fujin karo. Dadkii baaba ka qayb qaadanaya, dadkii shacabka isagaa laaluushka bixinaya, iyagaaba musuqii iyaguna ka qayb gelaya.
Khudbadduu soo jeediyey waxaan u arkaa waxay ahayd khudbad dhaxalgal ah oo xikmad iyo xaqnimo iyo lilaahinimo iyo ikhlaasnimo ku dhisan. Waxaananu ku hambalyaynaynaa qodobadii uu ka hadlay waxay ahaayeen qodobo xasaasiya sida xaqiiqada ah. Weliba qodobka aan cuskanaya waxa weeye qodobka musuqmaasuqa waa la dabar goyn karaa.